War deg deg oo hadda soo dhacay, taliyihii Imaaraadka ugu sarreeyay magaalada Muqdisho ee taliyana ka ah xerada Generaal Gordon, ku-xigeenkiisii nin South African ah, taliyihii Imaaraadka gobollada dhexe nin lagu sheegay iyo laba Soomaaliya meydkooda hadda xerada dhex waran. Soomaaliya damiirkeedu ma dhinto mogta, si kastoo waddanka loo iibiyo. Waxaa la yidhi indhaha markay saareen militariga Soomaaliya saraakiisha Imaaraadka xero Gordon ku shiraysay nin South Africana, rag baa inta sarrafyoodaa birta layska aslay, maba la soo gidinba horta, lamaba soo toosinba. Lix meyda hadda xerada dhex taalo waa Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada caawiya caalamka barnaamijka sheer laag caawa dhaca kusii xasaasiyad gooniya weeye, pagekana soo follow garay. War haddana soo gaaray magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho wuxuu sheegayaa taliyihii Imaaraadka ee xerada Generaal Gordon iyo ku-xigeenkiisii nin South Africana, taliyihii Imaaraadka ee gobollada dhexe iyo laba Soomaaliya, rag Soomaaliya sujuudda ka calaamiyay. Waxay yidhaheen rag iyo rabbiyay leedahay waddanku farahooba ka baxa haddii saraakiil Imaaraada mid gobollada dhexe xukumo oo mid Muqdisho xukumo oo mid xero Golden xukumo oo South African socdo. Rag baa intaa showray ka aslay meeshay ku dhammaatana waa arkaynaa xaaladoo marka maqu qurxano, weli waa xilli hore, wararka hadhoobay carada ku faafaan. Marka waxaaba lagu leeyahaaba xeryaha ciidamada militariga saraakiil Imaaraadaha kor kasii maamulaba. Dhulkan Xamar wixii ka baxa ilaa Gaalkacyo midaa xukumo, Muqdisho iyo aaggan midaa xukumo. Maalin walba ciidanay tababaraan, hubay soo dejinaan, waddankii ayagoo la wareegayaa la arkay. Rag baa marka waxaa la yidhi, yaa waxaa yidhi waxaan lama dhowro karee wixii dhiig low kaca. Isma lahayn caawa saraakiisha Imaaraadka Soomaaliya meydkooda xero Gordon la wara horta. Laakiin waxaan haddaad maqli jirteen calankayga nuurow ninaa qaadayo, ninaa gobonimo soo dhiciyo, rag SYL ha saas yeelo haddaa maqli jirtay, dadka weli dad damiirkoodu nool yaa iskaga dhex jiro mugta. Waa la qalay labadii Soomaalidoo laga shakisanaayo xerada ugu sarraysayna waa la raaciyaa la yidhi, daadkaa la raaciyey. Taleefoonka ugu horre oo filada loo diray Xasan waxaa la yidhi wax sargaal oo Imaaraad oo Soomaaliya joogo nool ma jira, meydka soo doonanayo Xasanow, meydka Imaaraadka kaale Aadan Cadde ka dhoofsaa ka dhacday. Waxaa la sheegahe mirig mirig iyo hirig hirig xaba kaagama harto. War iska celiya ninkii waddanka u dhashay oo usoo dagaalamay oo jaqda jeeftay oo $200 qaataa jooga. Markaasa waxaa lagu leeyahay nin Imaaraadaha Muqdisho taliya ka ah oo xero Gordon degan oo wixii ciidan meelahaas jooga oo dhanba kor kasii maamulo. Waddanka waxaan ogeynay soo jadwal fiican ku socdo, Turkida oon faragelin Soomaaliya ka lahayn oo daacadu wax tababarayso, hub gaashaamo soo dejinayso. Imaaraad waxaan ka faaidnay, Imaaraad waxaan ka faaidnay Cabdibile qoray saaran oo ninka dabada ka haayaho markuu baabuurka goolad gala oo ka dhaca bes, wax fiican xataa ma bixiyaan, hub ma sameeyaan, intay soo gadaanay Soomaaliya sii siiyaan. Laakiin Turki asaa sameeyo booska reexashadii marka way shaqay waaysa, saraakiishoodii waa ku daayeen, waa ku daayeen, mac salaamo. Waa nin howlgalkaas ma Turkiyaa fuliyey, ma Soomaali kaloo isxilqaamo xanaaqa yar? Waxaan Talyaani iyo Etoobiya iyo weligeed laga soo dhici jiray Ingiriisi waddanku iyo Imaaraad gacanta u gelin ma ogi. Imaaraad waxba lagama faa'iido, cid wax ka faa'iidaa ma jirto. Suudaana aragteen, Libiya aragteen, Soomaaliya qalalaasaasiya keena hadhow laba military oo isdisho aa imaanayso. Hadda laba military intayna isdilin ayagii saraakiisha ayaa la dilay. Markii kuwii gobollada dhaxa iyo Coos Weyne iyo Caad iyo Jeexjeex iyo ciidamada ku jibi jiray ay Muqdisho yimideen, aa inta la gaadaa hal mar ayagoo meel ku shuuraynaayo aa baas la qabadsiiya caawa dam mac salaama, hore noo dhaafaa la yidhi, nooga taga waddankan annaga iskale oo Soomaaliya, Soomaali Soomaali baa la waryaa hooy, waxaas horaa dad u dhihi jireen. Marka raggaas waa ku daayeen caawa. Haddii kuwo kale soo diraan waxaan u malaynaa damiirku weli ma dhiman, Soomaalida damiirkooda weli ma dhiman. Iska celiya nimaya waddanka adinkaa iskale, nin Carab ah oo waxba laga faa'iiday oon xataa hal laami dhisayn haddaad aragtaan iska celsha ilmaadeerayaalo.